Waxaan u yeedhayaa ardayga la yidhaahdo Nuur Cabdulqaadir Cuthmaan. Nuur Cabdulqaadir Cuthmaan. Gawaadhida raaxada ah, Harrier la yidhaahdo, oo aan caadiba ahayn, oo bil dhan ku dhowaad raadintiisa ay naga qaadatay, iyo talo sada soo noqon doonaa xaalku sanadkan. Mabruuq yaa sheekh, furaha gaadhiga idhib.
قولوا ما شاء الله.
Dabcan gaarigan aad u jeedaan waxaa ku guuleystay mid ka mid ah tartamayaasha ee Qur-aanka Kariimka oo ay ku tartamayay 30-ka jus oo ay taabgelinaysay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Tartankan waxaa qabatay Jamciyadda Qur-aanka Kariimka fi Soomaal, iyadoona sanadkii 29aad ay qabanayso. Gaarigan waxaa ku guuleystay wiil arday ah, kaasoo markaasi la guddoonsiin doono gordho. Gordho ayaa la guddoonsiin doonaa hadduu Ibraal ka noqdo. Tartankan waxa uu ka dhacay masjidka Cali Jimcaale oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana muddo uu ka socday tartanka masjidkan. Ugu dambeyntii maanta ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana gaarigan aad arkaysaan ku guuleystay wiil dhalinyaro ah.
Waxaa ila taagan Nuur Cabdiqaadir oo ka mid ah ardaydii ku guuleystay.
Waxaan ku wareejinaynaa iminkadan gaadhigii uu ku guulaystay Nuur Cabdulqaadir Cuthmaan oo kaalinta koowaad ka galay musaabaqatu Soomaal ay fulinaysay Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay mabruuk calayka, alfa mabruuk. Furihiina waa kan. Waxay la guddoonsiinayaa imaamka masjidka Cali Jimcaale, Doctor Ahay Cabdikariim. Marka insha Allah tacaala, waa maasha Allah, waa isku dhammaatay.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayga kaalinta koowaad galay, Nuur Cabduqaadir Cismaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay Qur'aanka ha ku dhowro ayaga isagii waalidkii soo tarbiyeeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaahay ha ku dhowro.
Wagaag bey baa dhinigayga surin Nuur Cabdiqaadir Cismaan oo usugeeka ka guuleysaday gaarigoon aad araga haytaan. Nuur, ha ka dhawaa warbaahinta Dalsan. Marka xiga, dareenkaas sidaadan aragaas inaad ka guuleysata gaariga?
Ciidanka faraxsan marka insha Allah inta tartanka kala qeyb galo sidee insha Allah.
Inta ku koyta asalkaaga hore?
Bur.
Gurgudu buri.
Ah.
Haye, Xamar ada koyti, bal ka waran baa inay ada Xamar ada koyta oo aada ka qayb gala tartan, sida aragaas marka?
Saas Ilaahay mahad kale.
Haye.
Tan kalena waalidiintay waxay dadaaleen.
Haye.
Tan kalena macallimiinta, gaar ahaan maalinka maalin Zikri oo ay dadaali Qur-aanka xifdiisii aan ka maanagay.
Meeqa sana jirta, Nuur?
15.
15 sana jirta. Marka ka waran ba adi inaada tartan ada gala Xamar ada koyta, dad badan oo weliba dad 300 diiraayan inaada kubadda, haddana 60 qof oo yo tartamayan, haddana inay ada kaalinta kuwaad ingala, see eedan aragaas?
Alxamdulilah, taas Ilaahay mahad kale.
Haye, marka walaa ada filadaasay haytay inaada Xamar ada kooyaas gaari ka guuleysadaas markii hore ka fikiraas?
Kuley kheer lay rajaay.
Ya. Markii hore Filashadaasay haytay?
Kheer lay rajaay. Intaan kaalinta koowaad galo.
Kaalinta kuwaad inaada gala waa geeka gaariga la ka guuleysay, see eedan aragaas marka?
Alxamdulilah, Ilaahay mahad kale.
Haye.
Taas.
Bal ka waran marka dad badanaad u tartanto, wiilal iyo gabdho isku jira, dadkaasi aada kubati iyo dareenkaaga farxada si ada dareemo hayta geeka?
Faradaygeyga ma qiyaas karo.
Haye.
Ciidan faraxsan.
Marka halka inkamaha naqaas marka xalay lawo marka?
Ilaahay.
Kow, marka hore Ilaahay maha naqaas. Haye.
Marka waalidiintay oo
Yoo kin ka dadaaleen.
Macallimiintay.
Macallimiinta.
Gaar ahaan maalinkay maalin Zikri.
Way.
Qur-aankay bari.
Sax. Marka adi mis lahayd inaad gaari ka guuleysadaas geeka oo aad qaadadaas?
Insha Allah. Rajee. Rajee.
Inaad qaadadaas rajayaas.
Ta Ilaahay marsheyo.
Haye.
Ana mar badan ka iib gali, nasiibkay managan. Laakiin alxamdulilah, geega nasiibkayo. Kan dadaala lay marlay nasiibka naday.
Aad mahadsantahay.